Sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ururkii xornimo doonka ee SNM ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mujaahidiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah, haween iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ururka mujaahidiinta Sooyaal, Yuusuf Meydal Cumar. Wuxuu faahfaahiyey maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay shacbiga Somaliland.
Waxaa loo xafladaynayaa ee loo soo celcelinayaa ee dadka loogu sheegayaa dadku inay gartaan taariikhdooda, dadku inay gartaan taariikhdooda. Maxay Somaliland ku timi? Maxay Somaliland taariikhda ku suntan tahay? Maxay Somaliland taariikhda leedahay? Marka waxa weeya taariikhda waxa laysku soo celinayaa waa muraayadda layska eego ee layska eego ee ummad iska eegto. Ummaddu markay taariikh leedahay, haddaanay ummaddu taariikh lahayn ummad jirta maaha. Somaliland abtirsiimay leedahay, sabab bay ku timi, waxbaa keenay sababta loogu dhawaaqay ee ragga halkaa maanta ku sawiran ee wax yari ka nool yihiin, amba mujaahidiintii ka dambaysay ku dhimatay, amba magaalooyinkaynu ku weynay.
Brofesor Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin, Natra Khadre Ayuube iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee NAW ee Somaliland, Xaliime Xaaji Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday maalintan iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay noo leedahay.
Gobonnimadaa maanta aynu haysanno ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu ku nool nahay, in aynu maalintaa 1981kii 6dii Abril aynu unugnay ee aynu taagnay calankaa SNM aad arkaysaan iyo biladiisa iminka Sooyaal ay ku shaqlan tahay aynu markaasi taagnay. Waa taariikh dheer oo u baahan in si wanaagsan loo qoro.
War holac iyo halac baynu soo marnay. Waxaynu haysanaa xorriyad aanan ka sheekayn karin. Haddaan taariikh kale waan ilmaynayaa. Laba hadalun baan idin leeyahay, tu dabaad ma galaya. Waxaan idin leeyahay Allaha idin barakeeyo.
Maanta maalin ka fiicanta ma jirto. Waan hambalyaynaynaa, ayagana waanu ducaynaynaa. Weliba annagu ka haween ahaan mujaahidiinta waanu jeclo barbar taaganay. Maalin kasta xuska la qabanayana waa muhiim inaanu nimaadno, dhinac ka dhinac istaagno.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa mujaahidiintii SNM uga mahadnaqay doorkii shariifka ahaa ee ay ka soo qaateen si ay nooga xoreeyaan cadowgii digtaatoriga ahaa ee Siyaad Barre, iyagoona Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo mujaahidiintii halgamayaashii ku geeriyooday dagaaladii ay kula jireen kalidii taliya Siyaad Barre.
Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo sanad guuradii 41aad ee aynu ku xusayno aasaaskii iyo unugii ururkii SNM lagaga dhawaaqay London 1981kii. Waxaynu u xusaynaa taariikhda inaynu taariikhda xejinno oo aynu xusno oo aynu weynayno oo ay taariikh walba ka weynaato.
Calanka dhiig baa loo daadiyey, waxaa ka dagaalanteen ciil buu ahaa, Ilaahayna halgankuu inagu guuleeyey. Laakiin waxaan aad iyo aad aan xasuus badan iigu reebto, aan aadna uga xumaadaa, idinkoo ogeydeen waxaynu soo marnay xasuuq, waxaynu soo marnay dagaal, waxaynu soo marnay magac ku dhimasho, waxaynu cidhiidhi iyo dhibaato ay dowladdii Siyaad Bariyo inoo geysatay awooddeedii. Waxaan aad iyo aad aan uga xumaadaa, run ahaantii ka murugooda, marka ilaa maantayna haystaa. Marka waxa weeyaan calankaa tawxiidkale wixii lagu soo doonto waa la jahaadaynaa. Shalayna waa la dagaalanay, maantana waa la dagaalamaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta, guulaysta. Horena waa u guulaysatiin, imikana waa guulaysan doontaan.
Wasaabi Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.